Codkiina marti idinkaga nahay inaana siisaa inaan rabnaa.
Urur siyaasadeedka Tawfiiq oo ka mid ah 20-ka urur siyaasadeed ee maalmo kadib u dareeri doona doorashada golaha deegaanka ayaa olole xoog leh ka wada gobolka Banaadir, iyagoo booqday suuqa xoolaha ee Dayax iyo kaamamka ku yaala degmada Gubadley. Musharaxiinta golaha deegaanka iyo mas-uuliyiinta ururka ayaa dadka codkooda weydiistay kuna booriyey in ay kaarka codbixinta qaataan.
Xisbiga Tawfiiq oo soo booqday suuqan Dayax, suuqleyda, waxaan rabnaa inaad codkiina na siisiin maalinta 25-ka, insha Allah, inaad codkiina na siisiin haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan Ilaahay idinkiis waxaa jira suuqan dhibaatooyin badan oo ka jira, oo jidadku ay ka mid yihiin, jidad la'aanta ay ka mid tahay, oo qashin weyne ka mid yahay, ood maalin kasta ka mudaharaadiin. Anigu waa idin ognaa, qorrax joogtaan idinla nahay, inaan qashin weyne idinka qaadi doono, jidadkana idin hagaajin doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idin hor fadhinaa inaad codkiina na siisiin maalinta 25-ka haddii Ilaah yidhaahdo.
Tawfiiq oo hogaamiyey Sheekh Shaakir, waxaan idinkugu nimid oo idinku soo booqannay inaan fariinta xisbiga idin soo gaarsiino. Sidaa ogtihiin, waxaa jiro golaha deegaanka, waxaa jiro doorashaa jirto. Waxaana annaga musharaxiinta golihii deegaanka degmada Kaaraan iyo Gubadley aan nahay. Waxaan idinkugu nimid inaad codkiina na siisaan. Annaga maalinta codeynta waxaan rabnaa nambarkaas 55 aan leenahay, astaanteennuna waa faraskaas. Insha Allahu tacaala codkiina marti idinkaga nahay, inaad codkiina na siisaan rabnaa insha Allah.
Xisbiga Tawfiiq, ururka dib u heshiisiinta iyo horumarinta Tawfiiq, waxaa waaye 25-ka wadanka doorasho galaya, waa la socota maano, kaarka codbixinta ma soo qaadat? Waxaa waaye shiiqeenaa wadnaa, astaanteennu waxaa farasta nambar 55 inaa codka noogu shubto insha Allah. Xisbiguna waa Tawfiiq. Soo dhawow, codkaaga Sheekh Shaakir sii, asigaa mudan. Xisbiga Tawfiiq tala wadaag, haddii talo la isku dartaa xisbiga Tawfiiqa la aadaa.
Nambarkiisu waa 55, astaantiisu waa faras. 25-ta Disembar waxaa dhacaysa doorashooyinka golaha deegaanka gobolka Banaadir. Annaga waxaan nahay murashaxiinta degmada Kaaraan iyo Gubadley. Codkiina marti idinkaga nahay inaana siisaanaan rabnaa, inaad noo helisaanaan rabnaa. Wiilashiiniyaan nahay, wax badanaan rabnaa inaan suuqaan ka bedelno. Qashin weynaha ugu horreeyo waxbaan ka qabanaynaa, jidkaan bacaadkaana waa idinka xalinaynaa hadduu Ilaahay idmo. Marka waa kaasaa.
Codkiina marti idinkaagana waxaa idinkugu imaanay 25-ka Disembar, maalinka doorashada ay dhacayso, inaad codkiina na siisaan. Nambarkeena waxaa waaye 55, astaanteenna faraska waaye. Xisbi walba wuxuu leeyahay nambar uu leeyahay. Anaga nambarka xisbiyada aan uga jirno waa 55. Astaanta gaarka ana aan leenahane waa astaanta faraska. Waxaan rabnaa codkiina inaad noogu hilisaan, annagana aan dib idinkugu soo celino berri adeeg bulsho aa u baahan tihiin oo baahiyaha aa qabtiin inaad kaa qabtirnaa rabnaa.
Marka farastaasaa astaan noo eh aan noogala codayhaa ama nambarkaas 55 degmada Kaaraan. Waxaan ka socnaa ururka dib u heshiisiinta iyo horumarinta Tawfiiq. Waxaa idinka rabnaa inaa codadkiina na siisaan.
Waa idin salaanay. Maanta waxaa idin soo booqday, saad arkaysiinba, ururka xisbiga Tawfiiq oo hogaamiyo Sheekh Shaakir, shiiqayni weynaay, culammada Soomaaliyeed hogaamiya. Waxaa laydinka rabaa haddaad tihiin dadka reer Waxara Cadde degan oo deegaankan degan, waxaan laydinka rabaa inaad u codaysiin xisbiga Tawfiiq. Saan ognahaba Waxara Cadde dhibaato badanaa ka jirto, hadday noqoto qashin weyne, hadday noqoto jidad xumo. Saan ognahaba hadda waxaan joognaa Waxara Cadde, suuqan Dayax ilaa suuqa Waxara Cadde inta uga dhexaysa jidka ku yaala waa go'doon, gaari ma mari karyo. Maanta hadday qof ay tay islaam fool qabato, gaari qaadi kara male, waa bacaad. Jidkan Soos ka yimaado ilaa suuqan Dayax tago waa bacaad. Jidka ka yimaado Xaawo Casir Kaaraan ilaa xayatay suuqa Dayax yimaado, Waxar Cadde yimaado waa bacaad. Insha Allah waxaan rajaynaynaa annagoo dhalinyaradii deegaanka u dhalatay ah, dadkii deegaanka ah, dhalinyaradan aad u jeediin deegaankay u dhalatay, intaasoo baahiya inay idinkaha qabtiraan, jidadka idin hagaajiyaan, qashinkan maalin walba indhaha idinka riday oo intaasoo sana aan ka mudaharaadaynana laydinka dulqaado ayuu xisbiga Tawfiiq iyo dhallinyaradan hogaaminaysa ballan qaadeen. Adinkana waxaan idinka rabnaa inaad xisbiga codkiina siisiin, aad u soo baxdiin maalinta doorashada 25-ka, aad u soo baxdiin.
Haddaad codkiina na siisaan, iskuulaad lacag la'aanaad heli doontiin, dugsi qur'aan lacag la'aanaad heli doontiin, goob caafimaadaad heli doontiin.
Haddii Allaha awoodda leh ogolaado, waxaan jecelnahay kaam intuu helo inaa heshiin. Inta ruux bini aadama u helan inaa heshiin. Xaq gooniyaa naga kiin saaran haddaad kaamley tihiin. Laakiin waa hadduu xisbiga soo baxo, annaguna aan soo baxno. Haddaanan annaga soo bixin, xisbiguna uuna soo bixin, waxba idiima qaban karno. Codkana idinkoo naga kiin jiraa. Idinkoo mahadsan, waxaan rabaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad inaad codkiina na siisaan si hufan oo hagar la'aanana codkiina aan nagu siisaan.
Waxaa aad ugu faraxsannahay inaan idin soo booqanno maanta oo aa idiin nimid. Waxaan nahna dhammaanteen, waxaan nahay musharaxiintii golaha deegaanka. Marka waxaa idinkugu imaanana waxaa waaye inaad codadkiina na siisaan. Waxaan ka soconnaa ururka dib u heshiisiinta iyo horumarinta Towfiiq. Waxaa waaye deegaankiina waan nahay oo waxaa waaye dad deegaankii ka mid a ama musharaxiintii ka tirsan oo naga mid a. Marka waa ogtihiin qofka markuu deegaanka u yahay baahidiina uu ka warqabaa. Marka haddaa codadkiina na siisaan, waxaa waaye ballanqaadyada ee hadda oo hore idinkugu sameeyeen, waxaa waaye ballanqaadyo beena maahan. Waa wax aa arki doontiin, waa waxaa idinku soo celin doonno. Waxaa waaye qof walbaba qof uga xog ogaalsan ma jiro meesha uu degan yahay. Cajabaa ka mid ah hadda deegaankeedii waaye, eeyadaa beri qabsan kartiin, aa dhihi kartiin Cajaboy shala beenaa noo sheegtay, haddee been idiin sheegto. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaa baahiyadiina ha qabtiri doonno. Maalintii codbixintane inaa inta noo soo baxdaan, waxaan rajeynayaa inaa inta noo soo baxdaan codadkiina noogu heli doontaan. Aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan rajeynayaa maalintii codbixinta inaa noogu codaysaan nambarka 55. Nambarka 55aad annaga waaye, ama farasta, astaanteennana farastaas waaye. Marka waxaan idinka rajeynayaa inaa codadkiina na siisaan. Annagana waxaan rajeynaynaa oo ballan aan ku qaadaynaa inaan idinku soo celin doonno codadkaa na siisaan.
Qaar ka mid ah dadka shacabka ah ee mas'uuliyiinta ururku ay la kulmeen ayaa taageero buuxda u muujiyey ururka.
Inuu suuqa ku soo dhaweeyeynaa, inuu nala shaqeeyo, ununkana aan la shaqaynana diyaaraan una.
Aragtiyaan maxaa ka aaminsan tahay?
Aragteen inuu soo baxayaan ka aaminsanahay.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam. Waa idin soo dhoweynaa ururka dib u heshiisiinta iyo horumarinta Towfiiq. Haddii aan anahay ganacsatada suuqa, waa idin soo dhoweynaa, aad ayaan idin taageersanahay. Oo xisbigan oo ah xisbiga waxaa la xisbiga Towfiiq, waxaa hogaamiyo Sheekh Shaakir. Aad baan idin soo dhoweynaa. Inta kale bulshadana waxaa ugu baaqaynaa inay codkooda siiyaan ururkan la yidhahdo ururka Towfiiq. Nambarkooda waa 55, astaantoodana waa astaanta faraska. In uu fiirsho markaas astaantaas uu astaantaas u codeeyo. Aad ayaan idin soo dhoweynaa, waxaan rajeynaa in aad wax badan ka qabataan. Hore ayaan u arkanay hogaamiyaha ururka Towfiiq.
Aad iyo aad soo dhowaada xisbiga Towfiiq oo uu hogaamiso culummadayna Sheekh Shaakir. Aad iyo aad ugu soo dhowaada suuqan. Codkiina waa idin siinaynaa, codkayna waa idin siinaynaa, waana idin codayhaynaa, waana idin doorahaynaa insha Allahu tacaala.
Mas'uuliyiinta iyo musharaxiinta ururka ayaa intaasi kadib warbaahinta la hadlay.
Maalin kale qurux badan. Maanta waxaan joognaa degmada Gubadley, waaxda saddexaad, gaar ahaan suuqa Dayax oo ah suuq lagu iibiyo xoolaha kala duwan. Maanta waxaan booqasho ku nimid suuqa. Guud ahaan ganacsatada suuqa iyo dadka u yimid inay xoolaha iibsadaanaan maanta warbixinta xisbiga siinay. Guud ahaan si aad u weynaa loogu soo dhoweeyey. Warbixinta xisbigana waa gaarsiinay dadka. Sidoo kale waxaan ku boorinay inay qaataan kaarka.
Maanta waa ololihii ballaaraay ee xisbiga Towfiiq. Waxaan u soo baxnay inaan ummadda gaarsiino xisbiga Towfiiq, inay doortaan, ay codkooda ku biiriyaan, ay noo codeeyaan. Dadka suuqa Gubadley jooga, suuqa Dayaxoo xoolaha lagu iibiyo, wayna soo dhoweeyeen, aaday noo bogaadiyeen, waxayna naga ballan qaadeen codkooda inayna sii doonaan.
Maanta waxaan joognaa wacda saddexaad ee degmada Gubadley, khaasatan suuqa Dayax. Maanta waxaan halkan u imaanay howlihii baryahan aan soo wadnay, ololaheennii ahaa inaan bulshada gaarsiino fariinta xisbiga Towfiiq, annagoo ah musharaxiintii golaha deegaanka ee degmada Kaaraan. Maanta waxaan joognaa suuqii Dayax oo lagu iibinayo xoolaha. Waxaan la kulannay suuqleydii, waxaan la kulannay bulshadii deganeed, waxaan la kulannay dhammaan shucuubtii bulshada suuqa Dayax. Waxaana kala kulannay soo dhoweyn. Waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa dadkii saaka aan la kulannay ee sida diran noo soo dhoweeyey, fariinteennan aan gaarsiinay.
Xisbiga Tawfiiq waxaan u rajaynayaa guul.
Waxaa maanta olole aad iyo aad u weyn meeshaan ka sameynay degmada Gubadley, gaar ahaan suuqa Dayax. Waxaa waa codkiina iyo wixii aan soo gudbinay. Dhammaan ganacsadayaasha meeshaan joogana aad iyo aad ay noo support gareeyeen oo noo taageereen, iyo dadka macnaha xoolaha soo doonanayo oo iibsanayo. Dhammaan waxaa waa ganacsadayaasha halkan joogaan waxaa waaye aad ay noo support gareeyeen oo noo taageereen inay codkooda noogu shubi doonaan haddaan aanay ururka dib u heshiisiinta iyo horumarinta xisbiga Tawfiiq.
Maxamed Sulaymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Muqdisho.